Wax horaa loo yidhi, carruurtu naaska hooyada way ku ciyaartaa, xiniyaha aabbaha ma taabo. Cidda maanta waxaan ka dambaysa waxaan leeyahay, ha ku gubanina xiniyihii aabbaa taabateena, ha ku gubanina.
Maanta cidday wax ka burburayaan waa la garanaya, aniga wax iga burburi maayaan. Anu bannaankaasaan joogaa maanta. Khaambur raameg 4 cisho dambe haddaad sii haysato adaa ka mas-uula.
Dawo ma laha ruuxii wadku soo dul joogsado, maadaama nimankani ay reer waqooyi yihiin. Reer waqooyiga qof qaadana markay arkaan waxay yidhaahdeen qofkii dhimanaya ama qofkii baxaya labadaa indhood ayaa casaada. Halka loo soo dhaaranayo oo loo soo kala ordayo waa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo la leeyahay caleemasaarka laguma qaban karo. Waa u soo laabanayaa qodobkaas iyo awoodda halkaa taalla iyo raggaa malaha arbaciinkii ou sido ama Faysal Cabdi Bootaan laga dabagey rabo. Qodobkaa waa kusoo dhaqanaya. War maxaa ka jira caawa? War baa soo yeeraya. Tiim ka tirsan Villa Soomaaliya, xukuumadda iyo xildhibaanada labada gole, tiim ka tirsan iyo raggii ka goostay waxaa loogu yeero madasha samata bixinta ayaa waxay ka shaqaynayaan baa la yidhi muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adihiisa dawligala. Maxaa ka jira marka muddo kordhintan la sheegayo oo la samaynayo? Ma saxbaa mise waa been? Waa dul istaagayaa, wixii xaqeeq ah oo aan ogahayna waan kuwa la wadaagayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraat iyo madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Geedanaar ayaa ka wada shaqaynaya. Mar kaleetoodna waxaa haadaan loo aasayaa Axmed Madoobe inuu awood adeegsado oo mar kale weerar qaado ayay ka wada shaqaynayaan. Axmed Madoobe horaa god 12 baac ah salka dhulka loogu dhigay, baridaa dhulka loogu dhiftay. Hanki uu lahaay iyo siyaasadiisina Siciid Cabdullaahi Deni baa soo garab jaray, afka ku dhufsaday. Haadaantaasna waa ka hadli doonaa. Hase ahaatee, Waqooyi Bari Soomaaliya maxaa ka socda inta aanan dul istaagin? Warcaawa waa codsi, muuqaalkan ii dhaqaajiya, ummadda Soomaaliyeed ii kala gaarsiiya, share-ta iyo like-tu muuqaalka ii socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da hayga jeclaysana, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ciddii Isaaq ahayd, ummad kale meesha ma joogto, ciddii Isaaq ahayd waa soo dhaqaaqday, ciidamay diyaarsadeen, awood bay ku faanayaan. Waxay u soo socdaan magaalada Laascaano ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Dawo ma laha ruuxii wadku soo dul joogsada buu yidhi. Waxay labadaa indhood oo kuweygaa qabtaan tobannaan Faysal Cabdi Bootaan oo saa inta loo qabtay saa loo walfanayo oo jamaahiirtu jiidayso ayay indhahaygu qabtaan. Miifaas ayaan u daawanayaa xilliga hadda aan kula hadlayo. Odayaasha hanjabaya oo barooranaya oo dhahaya war ciidankii waa la'day oo Cabdiraxmaan Ciro eedaynayana way ii sawiran tahay, oo weerarka waa lagu degdegay dhahaya ayaa ii sawiran.
Jamaahiirtuna ciyaar ciyaar ma qaadato, ma kaftamaan nimankaasi, ma kaftamaanaan ku dhahay. Haddaba daawadayaal, meeshaa wixii ka soo baxo waa arki doonaa. Madaxweynuhu waa u socdaa, ra'iisul wasaaruhu waa u socdaa, xildhibaanna waa u socdaan, wasiirna waa u socdaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, boorka aad aragtaan oo la soo dhejiyey, yaa tegi doona, yaanse tegi doonin? Waa usoo laabanayaa qodobkaas. Waxaan rabaa, maxaa ka jira muddo kordhinta loo sameynaya hay-adaha dawliga ah? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Samarabya inuu ku darsado 2 sano, maxaase ka jira? Horta mid baan idin leeyahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha inuu 2 sano oo muddo kordhin ah qaato, laakiin ragga madasha samata bixinta la magac baxay ayaa isqiyaamaya oo ayagu god isku qodaya. Haddaan idiin sheegayaa, horta rag baa waxay ku qalqaalinayaan tiimka madaxweynaha in madaxweynaha wakti la siiyo, waktigaas oo aan weli laysku raacin, madaxweynuhuna uusaba waxba ka ogeynba. Waktigaa la siiyo dabadeedna uu oda Soomaaliyeed noqdo oo uu iska tago. Muddo kordhintaas mucaaradka qaarkood oo wato ayaa inta la soo minguuriyaa Villa Soomaaliya dusha laga saaray. Ayagaa isqiyaamaya, mucaaradku ayagaa isqiyaamaya, oo rag baa si dadban horta wax u raadinayo hunguri ka galay oo rabo 2 sano, 3 sano in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inta la siiyo, dabadeedna uu oda Soomaaliyeed naqdo, iskala tago. Waa arki doonaa laakiin wixii ka soo baxa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma tegayaa Laascaano? Haa, waa tegayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma tegayaa? Haa, waa tegayaa. Madaxweyne Alsayid Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ma tegayaa? Haa, waa tegayaa, waa ka qaybgalayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma tegayaa? Ha, waa ka qaybgelayaa. Maantayna wuxuu madaxtooyada geeyey oo asiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bariba ay la kulmeen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ma tegayaa? Haa, waa tegayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ma tegayaan? Waa la maamuusay, sawirkooda iyo magacoodana waa la soo dhejiyey, go-aankana ayagaa iskale. Hadday tagaanna mucaaradnimadaba halkaasay ku dhamaatayba, waana goobta lagu heshii lahayba. Maxaan sugaynaa hadde? Muuqaalka naga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Filow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.